Awalan markaan waxaan rabaa waxyar inaan axkaamta wax ka tilmaamo, axkaamta soonka. Dabcan soonku wuxuu ka mid yahay waajibaadkaas Ilaahay uu nagu waajib yeelay. Weliba waajibaadku waa kala yihiine, arkaanulislaamkuu ku jiraa. Waajibaadka marka yacni arkaanulislaamka waa ka weyn yihiin waajibaadka kale. Dabcan rasuulka sala allahu calayh wasalam waxauu yidhi: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa xaji ilbeyti wa sawmi Ramadaan. Ramadaanka soonkiisu marka arkaanulislaamku ku jiraa, waa waajib. Weliba haddana wuxuu kaga sii jiraa kaalimaha ugu waaweyn oo arkaanulislaamka lagu daray. Allah subxaanahu watacaala ayaa sharci ahaan nagu qoray korkeenna: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Weliba inuu fudud yahay, mashaqada laga tawahumayo ama laga malaynayo soonku inay ku jirto, si markaa yacnii inay wax yar ay tahay naloogu tilmaamo, waxa aan ka helaynana ay ka badan tahay mashaqada yartoon marayno. Waxaa ku tusaya dee lacallakum tattaquun, waxaa laga helaa marka taqwaa laga kasbanaa. Xadiidkiina wuxuu ahaa saxiixa ku sugnaa, asiyaamu junna ayuu yihi nabiga sala allahu calayh wasalam, soonku waa gaashaan. Macaasidana soonku waa layskaga ilaaliyaa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhallinyarada uu la hadlaayay wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falytasawaj, qofkii awoodo guur awoodo ha guursado, waman lam yastatic, qofkaan awoodinna, facalayhi bisawm, soom ha ogaado, fa inahu lahu wijaa, dhufaanu u yahay. Ama yacnii marka oo shahawaadkii inuu jebinayo soonka dhinacaana marka dhowrsi buu ka yahay. Naarta waa looga gaashaantaa, asbaabteeda oo shahawaadka ah waa looga dhowrsadaa oo naarta lagu galo. Qofkii wuxuu ka kasbanayaa alla ka cabsi iyo darajaad waaweyn. Dhinaca kale, ummadihii annaga naga horreeyeyna in lagu farad yeelay buu Alla tilmaamay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Annagaa naloo waa naloo fududaynaa, macnaa soonku inuu cibaado aan ka bixi karno oo fudud inuu yahay yaa naloogu tilmaamaa meeshaas. Haddana ayaaman macduudaat buu Alla yidhi, waa maalmo la tiriyaba, 29 ama 30 wax tirsamaya intaa marka ood waxaana ku kasbanayso 30 maalmoodna dhan xagga tirada ka dhan, waxaa lagugu tilmaamayaa marka inaad aada ugu dadaashid oo mashaqadiisa keliya aadan arkine a aragta marka inaad ka bixi karto, adigana wax kor kuu qaadayo inuu yahay. Weliba markii hore oo khiyaarku uu furnaa, Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, inaad soontaan soonkiinaa khayr badan haddaad garanaysaan khayr. Markii dambena hadda khiyaarkiiba waa la joojiyo, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Axkaamta markaan aan sii galo, awalan marka shuruudda soonka uu ku waajibo markaan hormariyo, lix shardi ayaa soonka uu ku waajibaa. Qofkii laga helo soom ayaa ku waajibaya. Waa islaamnimo, waa qaangaar, caqli. Islaamnimada dabcan qofka gaalka ah aakhiro waa lagula xisaabtamaa soonka uu ka tegaayo, laakiin adduunyada ayaan isaga oon islaamin soon laga dalban maayo. Qaangaar qofku inuu yahayna wujuubka ayaa iyo waajibnimada iyo mas-uuliyadda qaangaarkay la socotaa. Rufica alqalamu can halaath ayuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, qalinka qalamu takliif saddex qolo waa laga qaaday oo waa laga kor yeelay. Can isabiyi xataa yaxtalim, wiil cunuga yarka ah ilaa uu ka qaangaaro, wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid. Marka qaangaarku wujuubka iyo waajibnimada iyo mas-uuliyadda ku timaado, laakiin waa ka ansaxaa soonka isagoon qaangaarin. Bal saxaabada ilmahooda waa ku tarbiyey jireen, haddayba awoodaan inay soomaan waa ku tarbiyey jireen, laakiin ma ku waajibayo ilaa uu ka qaangaaro. Yacni caqligiisuna waa inuu taam yahayo, qofku haddii uu waalan yahay soonkii kuma waajibayo, haddii uu caafimaadana soonkii waalida uga tegay lagama rabo.
Oo naaqis buuba ahaaba qofkan. Shardiga kale waxa uu yahay aliqaama, qofku inuu negi uu yahay oo safar ounan ahayn. Qofka safar marka uu yahay waa laga dhaafay soonku, wuu ka ansaxaa, laakiin wuu soomi karaa. Hadduu iska dhaafana ruqsow haystaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, inuu soo qalleeyo ayaa loo oggolaaday. Dhinaca kale, shardiga kale waxa uu yahay alqudratu cala asiyaam, qofku inuu soonka awoodi karo. Meeshaas marka shardigaas dad badan ayaa iyaga marka ruqso ku haysto oo aan soonka awoodeynin. Dadka aan awoodeynin laba nooc waaye. Nooc aan soonka awoodeynin laakiin qalla laga raboonayo, noocaasi waa dadka jiran. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Hadduu qofku jiran yahay, soonkiina uu soo galo, intaa uu jiran yahay soonka kuwaajib ma ku waajib aha. Haddii uu caafimaado ayuu iska soo gudaa. Waxaa la mida mariidka haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa, iyadana way iska furi karaan, wayna soo qallaynayaan. Xadiid Anas ibni Malik Alkacbi fii Sunan Abi Daawuud waxaa ku jirtay: ina Allaha tacaala wadaca shatra asalaati waasawma can almusaafiri waalxaamili waalmurdic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dejiyey salaada barkeed iyo soonka musaafirka waa ka dejiyey, iyo midda uur kale iyo tan nuujinayso. Midda uur kale iyo midda nuujinayso waxa laga dejiyey oo laga daayey oy musaafirka kula mid tahay waa un soonka. Waayo salaad waa tukanay iyada, dabcan waa dukanaysaa salaadda oo ama salaaddii ma gaabinayso oo uur dartii iyo salaadda u gaabin mayso iyo inay nuujinayso bilijmaac. Ee waxa ay markaa laga ay kala mid tahay musaafirka waa middaas kale oo ah soomka. Xaamil iyo murdic iyagana waa kuwaas. Qeyb kale oo dadka soonka aan awoodin ka mid ah, laakiin iyaga suurtagalna aynan ahayn inay soo qalleeyaan, oo keliya iyaga waxa laga raba ay tahay beddel fidye ayaa marka kuwaa iyaga beddel ayay haystaan. Kuwaa iyaga waxa ay yihiin ashaykhu waashaykhatu, haweenta waayeesha noqotay iyo qofka yani ninka waayeelka ah ee waayeelnimada darteed aan la soomi karin. Maskaxdiisu waa miirkiisa waa joogaa, waayeelnimo darteed ayuunan la soomi karin. Iyo qofka jiran ee ay dhaqaatiirtu caddeeyeen, dhaqaatiir lagu kalsoonaan kara ay caddeeyeen jiradiisa inaynan aan raje laga qabin inuu caafimaado, sida la bartay macnaha caadaada caadiga ah. Kuwaa iyaga maadaama soo qallaynteedu inay soo qalleeyaan ay tahay wax mutacadir ah oo aan suuragal hadda aan ahayn, iyaga beddel ayay bixinayaan oo miskiin ayay quudinayaan maalin walbo. Aayadda marka wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, qaybtaas muxkamay ka tahay oo waa mansuukha kama ahan dhinacaas. War badanna waa ku jiraa, laakiin Ibnu Cabbaas iyo sida laga warinayo sidaas waaye. Dhinaca marka waa dadka soonka. Marka alqudratu cala asiyaam shuruudii buu ka mid yahay. Marka soonka shuruudu wujuubi siyaam yay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida shardiga lixaad uu yahay ugu dambeeyo annaqaa'u aw altahaaratu can alxaydi aw alnifaas, haweentu inay daahir ka tahay xayd iyo nifaas, oo haweentu aanay xayd qabin. Haddii marka haweentu aanay daahir ahayn xayd u joogo ama dhiiggii umusha uu joogo, soonkuma waajibin, laakiin waa soo qallayne. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kunnaa naxiidu cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga agtiisaan ku xaydi jirnay, fa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaa nala amri jiray inaan soonka soo qallayno, salaadana ma nala amri jirin. Mana ka ansaxaayo iyaga iyagoo aan daahir ahayn inay soomaan, soonkooda maba ansaxayaba. Haddii marka mana bilaabi karto iyadoo xaa'id ah, haddii iyadoo awal soomanayd xaydku yimaadana waa ka goynayaa soonka. Waa maanic marka soonkii joojinayo, ibtidaa iyo dawaam labadaba u joojinayo. Shuruudaha marka lixda ah Waa shuruudu wujuubi asiyaam. Muxuu ku sugnaadaa soonka waajibnimadiisa? Soonka waajibnimadiisa wuxuu ku sugnaanayaa in bisha Ramadaan ay bilato oo nin yacni rag ah cadli ah ou arko, hal qof oo rag ah oo cadli aan faasiq aan ahayn haddii uu arko oo uu qaadiga u sheego, qaadiguna ninkaa markhaatigiisa uu taskiye u helo ama uu aqbalo, dadka wuxuu amraa soon. Oo meeshaa marka xadiidkii Ibnu Cumar wuxuu ahaa taraa annaasu alhilaala, dadkiibaa bishii Ramadaan bay istustuseen oy raaraadiyeen, waan anaa arkay buu yidhi, fara'aytuhaa fa akhbartu nabiya sala allahu calayhi wasalama fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi. Nebigu waa soomay, dadkuna inay soomaan buu amray. Hal ayaa ku filan marka bisha Ramadaan aragtideeda. Haddii aan la arkinna ama caad iyo wax lamida uu jirana, maalinta yacni Shacbaan 30 ayaa laga dhigaa. Markii Shacbaan 30 la dhammaystiro, wixii ka dambeeya soon ayaa waajibay, oo wujuubu siyaami Ramadaan halkaas ayuu ku sugnaaday. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatih fain gumma calaykum fakamiluu ciddata Shacbaana 30 ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dadka in lala soomana waa muhim. Meesha aad joogto soomku waa shicaar. Dadka marka inaad soonka la bilowdo, la dhammayso. Tirmidi waxa uu wariyey xadiid uu nebigu sala allahu caleyh wasalam yidhi: alsawmu yowma tasuumuun waalfitru yowma tuftiruun waaladxaa yowma tudaxuun. Soonku waa maalintaad soomaysaan, fidriga waa maalinta aad afuraysaan, udxiyadana waa maalintaad gowracaysaan. Markaabaa waxaa la yidhi, alimaamu Tirmidi uu yidhi, macna alxadiid waxaa laga wadaa buu yidhi, ahlucilmiga qaarkood waxay dhaheen alsawmu maca aljamaacati wa cudmi innaas, jamaacada in lala soomo iyo dadka badankood, oo soonka aan laga dhigin wax siyaasad oo kale ah ama wax dadku ay marka yacnii tafaraaruqooda iyo aaraa'dooda iyo wax lagu saleeyo inaan laga dhigin soonka. Taa marka waa muhim. Taana marka soonku wuu ku sugnaadaa, sidaasaa soonku wujuubkiisa uu ku sugnaanaa. Arkaanta siyaamka, soonka marka la gudagelaayo laba rukni oo asaasi ah buu leeyahay. Rukniga koowaad waxa uu yahay niyo in lala imaado, waayo inaad iska maanta yacnii aadan waxba cunin, inaad cibaado kala jeedo, inaynan inaad cibaado ahaan aadan wax u cunaynin, wax u cabbaynin oo shahwadaada aad isaga xirtay, iyo in aad caado ahaan iskaga xirtay, niyadaa kala soocayso. Inama alacmaalu binniyaat buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxay ku ansaxaysaa ama waxa meesha laga eegayaa waxay tahay waa niyada. Niyadaasi marka soomku rukni bay u tahay. Kow, niyada marka sifadeedu maxay noqonaya? Maxaa layska rabaa? Laba shay in qalbiga lagu qabto: inaad soomaysid iyo Ramadaan inaad soomaysid. Oo markaa soomkiina de waa ficilkii inaad u qasdaysid, qalbigii inaad ku gunuddo iyo inaad kala saarto soonkaaga noociisa. Haddaad mar Ramadaan marka aada niyeysato, Ramadaanku waajib unbuu ku dhacaa dabcan. Waajibaadka laftiisa hadda kafaaradu waa waajib, nadarku waa waajib, soonkan marka Ramadaanku waa waajib, qalladu waa waajib. Waxyaabaha dhan waxaad ku kala saarayso, ku tacyiininayso ood ku cayinaysaa waa niyada. Walidaalika rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kastaa wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Marka haddaad Ramadaan niyeysato, Ramadaanaad leedahay. Tacyiinkii marka isagana waa muhim, qasad soon aad u qasado iyo tacyiin. Habeen walbana niyadu inay habeen dhacdo. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka Xafsa: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan soon go'aansanin salaada subax ka hor, soon uma sugnaanin. Qofka aan go'aansanin, qalbiga ku qabsanin fajarka ka hor, soon uma sugnaanin. Marka niyada soonka, sawmu Ramadaan, waxaa la rabaa tabyiid, inaad barisiiso oo niyadu ay kula bariso habeenkii, oo laga bilaabo qoraxda markay dhacdo ilaa waagu intuunan baryin, waqti ka mida inaad niyeysato.
Kadib inaad wax cunto ama wax cabto ama haweentaada u tagto wax dhiba male iyada, nacam. Takfiif Ilaahay noo fududeeyey waayo taas, nacam. Ee laguma aadinin markuu bilaabmaayo soonku niyadu ha waafaqdo lama dhihin, xaraj aad u badanaa imaan lahaa, ile dadku waa hurdaan qaarkood dabcan. Meeshaa iyada marka niyadii marka waa rukniga koowaad, sidaasaana laga rabaa niyadu. Habeen walba marka inay dhacdo oo berrita soonkeeda, waayo maalin walba waa cibaado khaas ah waay oo maalinta dambe ka duwan weyaan. Rukniga labaad waxa uu yahay al-imsaaku can ilmufatiraat, waxyaabaha qofka afurinaayo inuu ka afhaysto, uu ka joogsado. Waxyaabaha qofka afurinaya marka maxay noqonayaan? Qofka inuu kas wax u cuno, inuu yacni kas wax u cabo, kas inuu isu matajiyo, shahwadiisa inuu iska keeno uu guto, ama yacnii si uu isagu isaga keenay oo aan jimaac ahayn ama jimaac, inta waa xaaraan. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyl. Cuna caba ilaa waagu uu ka caddaado, mugdiga habeenkii iftiinka waa beriga uu kaga caddaado oo weliba subax ah. Intaa markuu qofku joogo laga bilaabo fajarka ilaa ay qoraxda ka dhacdo, uma atimu asiyaama ila alleyl. Haayada marka waxaa la gaarsiiyey habeenkii. Habeenka marka wuxuu ka bilowdaa qorax dhaca inta u dhaxayso qofku marka waa ka waxyaabaha waa ka joogsanaa. Xadiidkii xadiisulqudsigiina wuxuu ahaa: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Cuntadiisii iyo cabiddiisii iyo shahwadiisii buu dartay uga tegaa. Shahwada lafteeda marka waxa laga soomayey ka mid tahay. Sidoo kale jimaaca, haddii marka jimaacu isaga wuxuu dheeraanaa hadduu qofku la imaado, qofkii soonkii dadkii uu ku waajibayey ah, maalin Ramadaan hadduu jimaac ku halleeyo soonkiisa, kafaarana waa ku waajibay, soonkiina waa laga rabaa. Oo laba yacni kafaaradiisu marka waa murataba waayo, way kala horeysaa, oo addoon inuu xoreeyo hadduunan hayninna uunan awoodeynin 2 bilo isku xigta inuu soomo, haddii uunan awoodeyninna inuu 60 miskiin quudiyo. Waxyaabaha marka ayuu ka fogaana. Mataga nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: man daracahu alqay-u, qofkii mataga uu soo dhaafo uu ka qaalib noqdo, falaa qadaa calayhi, qallo korkiisa ma aha. Waman istaqaa'a facalayhi alqadaa. Qofkii ismatajiye laakiin uu iska keeno mataga, qallo ayaa laga rabaa korkiisa, waa burinaa marka. Waxyaabaha marka qofka waxyaabaha laga rabo waayo inuu ku dadaalo. Waxyaabaha marka mufadiraadka xisiga ah oo soonka ka burinayo kuwayaalkaas waaye. Waxaa la mida dabcan de waxyaabahaas mufadiraadka xisiga ah, qofku inuu cunto keliya uu jirkiisa geliyo ma aha. Xataa waxaan cunto aan ahayn haddii marka jirkiisu ay galaan oo ay ka galaan meel muuqa, duleel muuqdo, ama afka ama sanka ama dhegaha ama ibta ama xagga dambe, waxyaabahaas meelaha hadday jirkiisa gudaha joofkiisu ay wax gaaraan, soonku waa jebinayaan. Qofkii marka mufadiraadka inuu iska ilaaliya, hadduu hilmaan isagoo hilmaansan waxyaabahaas mufadiraadka uu yacni ku dhaco, calaa sabiili nisyaan uu ugu dhaco, soonkiisa waa wadanaa, waxna u dhibi mayso. Rasuulka sala allahu calay wasalam waxauu yidhi: man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmahu. Qofkii cuno ama cabo isagoo hilmaansan, soonkiisu ha dhammaystiro. Falyutima sawmahu, inamaa acamahu rabbuhu wasaqaah, rabbigiisaa quudiyey, waraabiyey. Riwaayada Xaakimna waxay leedahay: man afdara naasiyan, qofkii afuro asagoo hilmaansan. Qofkii afuro marka waa ka caamsan tahay cuntay cabid marka. Xataa haddii uu haweentiisii u tago isagoon u malaynaynin soon inuu ku jiro, ee markaa kadib uu ka tago, markuu ogaadaba uu ka tago, qofkaa marka waa uun iska dhammaystiraa soonkiisa. Waayo man aftara naasiyantaa ayuu gaaraa ama uu yacnii ayuu tanaawulaa. Waxyaabaha marka iyadana arkaanta soomku ah waxyaabahaas.